Awalwalkiyo dhibtaan qabo.
Maryan waa inaa wacaa, wixii ku dhacana aa ogaadaa.
Waan kala wareystaa waxyeelada.
Quraxay, xaaladda ka waran?
Xaaladayda ma fiicno.
Oo maxaa kuu dhacay? Walaalkaa miyaa dhib kuu geystay?
Jeceelow, reerkaygu way ogaadeen wax walba naga dhexeeyey.
Suurtagal ma tahay inaan mar kale kulanno saa jecelkayga kugu sheegto?
Haye, waaye meeshaa iskugu imaan jirnaa, iskugu imaanaynaa.
Oo hadda labadooda inay isla kulmaanay rabaan miya? Waa inaan dabagalaa.
Awalwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya.
Haye, waa ku imaadeen, maxaa ii sheegi rabtay?
Intaan kadib dareenkeyga ma kaa qarin kari, waan ku jeclahay.
Labadooda sidana waa inaan sawir ka qaadaan, walaalkaygana u diraa.
Ruuxba waaya soo joog.
Waa ogahay inaan dhammaystirnayn, balse qalbigaysi dhab ayuu kuu jecel yahay, wax walbana dartaa waa u sameyni karaa.
Aniga waa kula mid ayaan ahay, arrinteena walaalkayaa u sheegayaa saa labadeenna isku helno.
Waayahay, wax walba waxaa rajeynaa familkaaga inay ogolaadaan.
Ruuxii waya arago waan kala wareystaa.
Oo walaasheeda weli ninkan kama harin miya? Gurigana ma joogtee? Waayay, ha imaado.
Waa adduunye, ruuxba waaya soo joog.
Xilligan xaggee ka imaad? Ubaxan xaggee ka keentay?
Abbawa, gabadhaa saaxiibanaha ka soo qaatay.
Beenta intaan la eg maxay ugu sheegaysaa? Haddaba sawirkan muxuu yahay? Caddeyn intaana igu filan, soo gal. Midda kale, ubaxan xaggee iga dawadaa? Soco xaro, hadda kadibna bannaanka ugu maari kari.
Soo joog. Awalwalkiyo dhibtaan qabo.
Hay, kheyr sheeg, walaalka muxuu ku dhehe?
Walaalkayga labadeena iskuma keen ogolo. Go'aan waxaa ku gaaray guriga inaan ka soo dhuunto.
Waayahey, meesha isku imaano.
Walaalkaygana kama maarmi karo, ninkaa jeclaana kama maarmi karo. Dheriga waxaa noqday labada dhinac ka gubtay. Waa inaa gurigan ka baxsadaa, jaceylkayga xaggiisaan aadaa.
Awalwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya arago waan kala wareystaa.
Eedo.
Eedda, ha ii dambaysee, maanta gabadhaan ii wadda maxaa waaye?
Eeda, gabadhan jaamacada isla dhiganayna, xiriirna wuuna ii dhexeeya. Ciddooda darteeda ugu soo tagta, maanta kadib anagana la joogaysaa.
Yaa noloshaada dhib igu hedee, maantana gabar miyaa igu soo darte? Gabadhaan hadday guriga joogaysa hal sharuud ayaa wataa.
Eedda, hadalkaa ma kaafilaynin. Maxaa waaye gabadhan shuruudda guriga ay ku joog karto?
Gabadhan waxay guriga ku joogi kartaa inay guriga jaariyad ka noqoto.
Diyaaraan u ahaa inaan qabto wax walba, jaceylkeena dartiisaa u sameynayaa.
Howshaan hadday kuu bilaabatee, moobeelkii alaabtaa wadata iigu soo wareeji.
Walaasheeda gurigu ma joogtee, ninkii le amee la baxsatee?
Alaabta maa haddaa ilaa hadda dhaqaysaa bobsii, dharkaanaa kuu dhiman.
Maryan, xaaladda ka waran? Eedo si xun may kula dhaqanta mise way ku soo dhaweysay?
Eedaa, eedda si qurux badan ay ii soo dhaweyso, wax eedna kama sheeganayo.
Koleytu waxay ila tahay waxayna iga qarinaysa adigaa keenay, eedo u dhiib.
Eedda, adeega waa la keenay, taleefonkaa rabaa.
Sii daa teleefoonka.
Gurigan joogistiisa kuma qanacsani, laakiin wax walba waxaa u sameynayaa jaceylkayga dartiisa.
Dhaqso gabaree, hoosaa ka hadlinay, cuntada kari.
Eedda, baastada waa kariya, suugada ii dhimanaya ii kari.
Waxba igama gelina, cuntada iga dabakeen.
Awalwalkiyo dhibtaan qabo.
Shid, waqtigan camal maa la halaabaa? Had yaa i caawinaayo?
Waan kala wareystaa. Awalwalkiyo dhibtaan qabo.
Fiiri aboowe, gaarigana iga halaabay, mii caawin kartaa?
Waayahay.
Waan kala wareystaa. Awalwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya arago waan kala.
Gaarigii bitrigu ka haleysnaa, haddana waa okay, waa kaxaysan kartaa.
Aada u mahadsan tahay, lambarkaaga ma ii reebi kartaa?
Arago.